Sida ay ku waramayaan dadka deegaanka, saldhigga galbeed ee magaalada Garowe xalay waxaa ka dhacay iskahorimaad u dhexeeyey ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi oo markii hore ku sugnaa ee saldhiggaasi, iyo sidoo kale ilaalada guddoonka baarlamaanka maamulka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Arrintan ayaa timid kadib markii ciidanka amniga Puntland ay qoriga ka qaateen mid ka mid ah askarta ilaalada guddoonka baarlamaanka. Intaasi wixii ka dambeeyey, askartii guddoonka baarlamaanka ayaa weerar waxay ku qaadeen saldhiggii lagu xiray askariga iyo sidoo kale qorigii uu watay intaba. Waxaa sidoo kale sheegay in ishurumaadkii dhex maray labada dhinac uu ku dhaawacmay mid ka mid a askartii dagaalantay, waxaana ilaayo haatan la sheegayaa in weli xiisada arrintaasi ka dhalatay ay taagan tahay. Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland xilliyadii habeenkii waxaa ka dhaca shaqaaqooyin u dhexeeya ciidamada amniga iyo sidoo kale kooxo hubeysan, kuwaasi oo ciidanka amniga iyo mas-uuliyiinta gobolkaba ay sheegeen in muhiim ay tahay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Si kastaba ha haatee, weli wax wara kama soo bixin laamaha amniga magaalada Garowe oo ku aadan shaqaaqadii xalay ka dhacday galbeedka magaaladaasi, gaar ahaan saldhigga galbeed ee magaalada Garowe, kuwaasi oo u dhexeeyey askar ka tirsan ilaalada guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale askartii ilaalinaysay ee saldhiggaasi oo lagu xiray askarigii iyo sidoo kale qorigii watay intaba.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.